Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kula wanaagsan. Halkani waa Gorfayn TV. Daawadayaal, markale kulan wanaagsan. Xubinteen waxaynu kusoo qaadanaya sirta loolanka Etoobiya iyo Masar ee kasbashada maamulka cusub ee Mareykanka. Kadib guushii Joe Biden ee loogu doortay madaxweynaha Mareykanka, waxay dowladda Etoobiya iyo Masar bilaabeen inay kasbadaan taageerada maamulkaasi si xal loogu helo muranka labada dal ee ku aadan dhismaha biyo-xireenka weyn ee laga dhisayo Etoobiya. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump oo maamulkiisa dhexdhexaadin lagu hungoobay ka galay xalinta murankaasi ayaa haatan waxay labada dal doonayaan in ay madaxweynaha cusub Mareykanka ka helaan taageer ku aadan xalinta muranka biyo-xireenka dib u curashada Etoobiya ee la soo gaabiyay GERD. Trump wuxuu xilligaasi sheegay in laga yaabo inay Masar duqeyneyso ama duqeyn doonto biyo-xireenka Etoobiya haddii aan heshiis laga gaarin saami qaybsiga biyaha webiga ee kasoo fururma dhulka sare ee Etoobiya. Dowladaha Masar, Etoobiya iyo Suudaan waxay weli isku fahmi leeyihiin inay heshiis saddex geesood ah ka gaaraan xal welista saamiga biyaha webiga Niil ee laga dhisiyo biyo xireenkaasi, waxayna ka digeen Suudaan iyo Etoobiya inay qaadi doonaan tallaabooyin ku habboon haddii aan wax heshiis ah oo laga gaarin murankaasi, iyagoo hoosta ka xariiqay inaysan ka aamusi doonin haddii Etoobiya sii wado buuxinta biyaha xireenka ee biyo xireenkaasi ee khatarta lagu geliyay nolosha muwaadiniintooda. Haddaba dowladda Etoobiya waxay galaagal u jirtaa sidii ay u kasban lahaayeen taageerada Mareykanka, maadaama madaxweynihii hore Donald Trump uu si cad uga hor yimid hankii Etoobiya ka lahayd biyo xireenkaas, islamarkaana uu xayiray balaayiin dollar oo la siin lahaa dalkaasi.
Africa region.
It's a very dangerous situation because Egypt is not going to be able to live that way. And they'll end up blowing up the dam. And I said it and I say it loud and clear. They'll blow up that dam.
Iyo Etoobiya. Shirkadda la talinta qaanuunka caalamiga ee loo yaqaano Venable ayay Etoobiya karaystay. Waxaa lagu heshiiyey inay galaangal u galaan wanaajinta xiriirka maamulka cusub ee Mareykanka iyo Etoobiya iyo xubnaha Koongareeska, wasaaradaha iyo maamulka Biden si ay taageer u geystaan ama Etoobiya ugu taageeraan muranka taagan dhismaha biyo xireenka. Etoobiya waxay shirkadda la talinta qaanuunka caalamiga ee Venable la gashay qandaraas socon doona muddo 3 bilood ah, iyadoo shirkadda bishiiba la siin doono lacag dhan $35,000 si ay ugu ololeeyaan wanaajinta xiriirka labada dal. Qareen Thomas Quinn iyo Lauren Ahu oo ah la taliya siyaasadeed oo ka wadirsan shirkadda la talinta qaanuunka caalamiga ee Venable ayaana loo xilsaaray inay u ololeeyaan danaha Etoobiya ee wanaajinta xiriirka ay la leeyihiin maamulka cusub ee madaxweyne Joe Biden. Telefishinka Aljazeera ayaa soo bandhigay qoraalka heshiiska ee Etoobiya iyo shirkadda Venable oo loo gudbiyey wasaaradda cadaaladda ee Mareykanka. Maaha markii ugu horeysay ee ay dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed heshiis noocaasi la galaan shirkadaha qaanuunka ee Mareykanka. Waxay Etoobiya horey heshiis noocaas la saxiixdeen shirkad ka shaqeysa howlaha ololeynta qaanuunka oo laga leeyahay Mareykanka, laguna magacaabo Barnes and Thornburg. Shirkadaasi waxay horey dowladda Etoobiya la gashay qandaraas ololeynta Etoobiya ee kasbashada dowladda Mareykanka ee dhinaca muranka biyo xireenka laga dhisiiyey Etoobiya. Shirkaddu waxay horey qandaraaskaasi uga qaadatay bishiiba lacag dhan $130,000 muddadii udhexeysay 30-kii Juun ilaa 30-kii Sebtembar ee sanadkii hore 2020-ka. Dhinaca kale, dowladda Masar waxay iidan karaystay shirkad Mareykan si ay uga hortagto ololaha Etoobiya ku dooneysay inay madaxweyne Joe Biden ka hesho taageero ku aadan muranka biyo xireenka dib u curashada Etoobiya. Madaxweyne Masar Cabdifatax Al Siisi, markii Joe Biden uu ku guuleystay doorashada sanadkii hore, waxay uu bilaabay in heshiis lala galo shirkad u qaabilsan ololeynta, taasi oo lagu magacaabo Bronstein Hayat Farber Schreck. Masar waxay shirkadaasi kula heshiiyeen qandaraas muddadiisu tahay hal sano, iyadoo qiimaha bishiiba la siinay shirkadaasi uu gaarayo $60,000. Qandaraaskaasi waxaa wada saxiixay danjiraha Masar u jooga Mareykanka Motaz Zabran iyo madaxa shirkadaasi. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa inay shirkadaasi ka shaqeyso adeega xiriirka dowladeed iyo la talinta istaraatiijiyada ee Masar la leedahay Mareykanka. Kooxda shirkadaasi ee ololeynta dowladda Masar waxaa xubno ka tiro siyaasiyiin hore Mareykan ah oo uu ka mid yahay Ed Royce oo horey uga tirsanaa Koongareeska xisbiga Jamhuuriga, kaasi oo guddoomiye saameyn leh ka ahaa guddiga arrimaha dibadda ee Koongareeska Mareykanka muddadii u dhexeysay sanadihii 2013-kii ilaa 2018-kii. Kastaba ahaatee, tanii markii madaxweyne Biden la wareegay talada dalka Mareykanka, wax hadala kama soo bixin maamulkiisa oo ku aadan muranka u dhexeeya dowladaha Etoobiya, Masar iyo Suudaan ee ku aadan khilaafka Saami qaybsiga biyaha ee biyo xireenka Etoobiya ay dhisanayso. Waxaana laga cabsi qabaa in murankaasi uu dalalkaas ka dhex abuuro dagaal looga daray dagaalkii biyaha. Waxaa intaas inoogu dhow warbixinadii aan maanta isku soo duubnay. Waxaadna kala socoteen Gorfayn TV. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, fadlan saar subscribe si ay kuu soo gaaraan wararka warbixinada aynu soo gudbino. Sidoo kale asxaabtii hore macaamiisha waxa aan leenahay nala sii jooga waqti dheer. Waana mahadsantiin dhammaantiin. Halkani waa Gorfayn TV.